Daawadayaal, barnaamijkeennan maanta waxaynu si gaara ugu eegaynaa tayada waxbarashada Somaliland, iyadoo ay jiraan dugsiyo kala duwan oo ay badh dowladdu maamusho, badhna ay madax bannaan yihiin oo aad u tiro badan. Sidoo kale jaamacado ayaguna aad u tiro badan oo ay sannad kasta ka qalin jabiyaan kumanaan iyo kumanaan arday oo bartay waxyaabo kala duwan oo aan badidooda baahi dalka looga qaba aanay jirin. Bal bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay, aanu wax ka weydiinay sida u arkaan waxbarashada Somaliland qaabka ay u socoto, ayaa sidaani ku jawaabay.
Raxiim, horta magacayga waa Cabdifataax. Waxaan ahay arday degan isla magaalada Hargeysa, jaamacadda Hargeysana dhigta isla kuliyadda beeraha. Haddaan ka hadlo wax dhigashada amba dugsiyada sare, dugsiyada kala duwan ee Somaliland iyo iskuulladan dowladdu ay leedahay, iskuullada private-ku leedahay, markaan anuu cabiro dareenkayga amba dee ra'yigayga aan cabiro, farqi weyn baa u dhexeeya kan private-ka iyo kan dowladda. Sababtoo ah waxay ku kala duwan yihiin, iminka ninkan private-ka ah wuxuu kaxaystaa macallimiinta ugu toobsan had iyo jeer, taasuu ku siiyo mushahar dheeraada. Macallinkii dowladda dhigayay dadaal dheeraada ma siina ardaygii iskuulka dowladda dhiganayay, sababtoo ah wuxuu danaynayaa mushaharkiisa iyo wuxuu danaynaya lacagtiisa. Laakiin haddii dowladdu u ballan qaadi lahayd macalinkaasoo siin lahayd mushaharaad fiican, isna wax dhigashadii dowladda iyo tii private-kaba isku sii u dhigayaa wax. Markaan eego manaahijta, waxay ku kala duwan, farqi weyn baa u dhexeeya manaahijta, sababtoo ah ilmihii yaraa waxaa loo dhigayaa wax aynaan inagu lahayn, oo imika kale luuqado kale ku baxaan manaahijteena inta u badan, waana bugaag meelo kale laga keenay. Laakiin haddii ilmihii loo dhigay wixiina luuqadeena aan ku dhiganayno iyo wadaniyadii, wax weyn baa isbedeli lahaa. Oo sida imika waxaad aragtaa, sidaan ka wada horran, intaasoo kuna arday baa maalin walba qalin jebisa, jaamacaddii tahay, haddii secondary tahay, haddii dugsi hoose tahay, intaasoo arday baa ka baxda. Markay ka baxaan, xaggii tagaan? Wadankii wuxuu baahan yahay Soomaaliya isbeddel iyo in wax lagu soo kordhiyo. Ma jiro hal arday oo intuu ka baxay, amba ha barto dhakhtarnimo amba wax kale ha barto, oo wadankii wax ku soo kordhiyo, amba hal arday oo injineero waddada imika kale isku xidhan ilaa madaxtooyada ilaa tan khayradan joogno, hal arday oo dhammaystira oo 5 sano soo dhigan engineering ma jiro. Waxa lagu yeedho waa niman caddaan amba niman kale. Isagu muxuu ku baranaya injineernimadiisii iyo aqoontiisii? Ma aha aqoon saxa oo loo dhigay ardaygii. Yacnii imika macalinka jaamacaddu markuu soo galo, study book wax study dhaa kugu xidhaya samuurada, waa wax yaroo Google ka soo qaaday, kadibna sheek ahaan adiga kaga sheekeynaya. Marka waxaa qurux badnaan lahayd in dib loo eego, dowladdan dib ugu noqoto macallimiinta iyo ardayda iyo kuliyadahaba, kuliyadaha jaamacadda kala duwan, inay kuliyad walba dowladdu gacanta ku hayso. Markan private-ka way kala duwan tahay private-ka iyo dowladdu. Wixii dowladdeena gacanta ku hayso weeyaan, private-kana lala xisaabtamo, si gaara lala xisaabtamo. Laakiin dowladdii labadii midna ma danaynayso, oo wigii intii iskuulka la furo oo la dhiso unbaa maalintaas ugu dambaysa iyo maalinta qalinjibinta. Iminka had iyo jeer sidaan ka warhayno, madaxda amba dee madaxdeena dalka Jaamacadda Hargeysa mar umay timaadaa, waa halka maree la qalinjibinaya, laakiin kama war hayso shaqadii jaamacadda ka dhex socotay. Ardaygan see loola dhaqmaya? Ardaygan muxuu xaq u leeyahay? Se maxaa xaq loogu leeyahay? Waa lacag keen, iska bax. Wax dhigashadii baa noqotay sida suuqa ganacsiga, inuu iibsanaa alaabta inaad u iibsato, oo maanta haddaan $245 bisha kowdeeda dhigi waayo, gurigaygaan iska seexanaya. Markaa kii danyartaa looma danaynayo, kii aan waxba haysan looma danaynayo. Sidoo kale arday baa jira aan awoodin, balse fikir ku jira inuu waddankan wax ka bedelo, isagana lama eegayo wax dhigashadiisii. Markaa run ahaantii, si waxaasoo dhan loo bedelo, waa inay dowladdu saddex qodob qabataa. Kow, waa in horta waxaan dhigannahay noqonna wax innagu aan leenahay, oon joojinaa waxyaabaha ajaanibta ay leeyihiin. Waxaan dala soo koobiyey amba Google-ka macalinka ugu soo koobiyey ardayga samuuradda ugu qabanayo oo aan waxba kama fahmi waayo. Marka wax yaroo lagu soo koobiyey samuuradda lagu qabto, waa tii yar aad qaadatoon. Isagu wuxuu ilaashanayaa mushaharka uu ku qaadanay xiisadii $100 ayuu ilaashanayaa. Marka waxa weeyaan in dowladdu dib ugu noqoto waxyaabaha la dhiganayo manhajka dalka ka jirta. Qodobka labaad, in la tiiyo ardaydan lacagtan laga qaadayo wax dhigashada iibka la daayo, oo dowladdu ay ugu talagasho kharash u gaara macallimiinta ardayda tababaraysa wax siinaysa. Qodobka saddexaad, in wixii public iyo wixii private la kala saaro, private-kina dowladdu gacanta ku hayso, public in ay dowladdu tayasiisa gacanta ku hayso.
Markaynu waxbarashada ka hadlayno, horta wakhti weliba wadci gaar u leeyahay. Wadcigu wuxuu ku baraa hadba xaaladda socota. Inaannu afkaa xidhannaba dee wakhti baa keenay. Waxbarashada dalka haddaynu ka hadallo, wadciga taagan buu maanta ay la socotaa. Markaa wadcigana in lala socdaa wanaagsan. Anuu taydii haddaan dib ugu yaro laabto, waxaan qabaa anuu dadkan maanta joogaa inay naga nasiib wanaagsan yihiin. Waxbarashadayadii waxay ahayd waxbarasho macallinkuna daba joogo, waalidkuna daba joogo. Habeenkii markaannu feegarayno ama aanu ka shaqaynayno, faynuus baanu shidan jirnay. Qofkaan haysana shamac baabu shidan jiray.
Markaa waxbarashada maanta laydharbay dhallinyaradii haystaan, carruurtii haysataa, laakiin wakhtigii wuu isbedelay. Annaga waalidka iyagu guryahayagay fadhiyeen, markaannu nimaadno wixii aannu soo barannay baa nalaga eegayay. Hadda waxba laga yaaba waalidkaasi berigaa inaannu midhba garanayn, laakiin wixii aannu soo barannay waana laga eegayay. Wixii maanta aanu soo marnay waxaa la itixaamaya oo la eegayay iskuulkii aannu gelaynay, bal inaannu gallay, inaannu habsaannay. Iyagana waa loo tegi jiray macallimiinta, waxaa la odhan jiray carruurtayada ka warrama, saani wax ma u dhigtaan? Haddii aanaad waxba dhigan laysma suubaasalaaxayna, macallinkuna wuu ku dhangadaynayey, gurigana waa lagaa dhangadaynayay. Maanta ardaygii macallinkii wuu la dagaalamaya oo waxbaba dee uma dhigi karo haddii meeshii laysxoog sheegto. Gurigii marka timaadana waalidkii waaba wada suuq joog, kuma haleelo. Ama hooyadii waxay ku jirtaaba dee ama Facebook bay ku jirtaa ama filinkii caasi iyo laalaa bay ku jirtaa. Saacaddan iminka aad iga duubaysa wax hooyooyin halkan waxaan ka soo baxay ku jira maaragtay TV-yadii filinkii xalay dhaafay bay ku soo ceshadeen. Odaygiina meel halkanuu fadhi ku dirir ku jiraa, ubadkii cid waxu yeedhisa male. Teeda kale dee wakhtigoo hadalka wakhtigaa inaga dheeraanaye, markaad iskuullada la dhiganayo dee wuxuu wada injineerin muu ahayn. Kambasyo kala duwan baa la dhiganayey, dhaqaalaa la dhiganayey, injineerin baa la dhiganayey, kambaska xoolahaad dhiganaysay, ka siyaasaddaad dhiganaysay, ka arrimaha bulshadaad dhiganaysay, waa intaasoo kala duduwan baad jaamacaddii ka dhiganaysay. Maanta waxaad mooddaa inay ku soo ururtay ardaydii markay wax barteen waa wadaa waxay ku leeyihiin injineerin baan bartay. Injineerinkii ma Dubay baad joogtaa mise Shaynaad joogtaa? Halkaad wax ka baranaysaa? Dalkaaga inaad la saan qaaddo xitaa ciidan baa u baahan injineeriyad, wax waliba in la eegay u baahan yihiin. Markaa waxbarashada anigu maanta dalkeenna waxaan qabaa saddex meeloodba way ka daayacanta. Kow, waxba laysu qarin maayo, dawladdayda way ka daayacanta oo ummad bay ku tacabtaa, iskuullo fara badan bay xidhaa oo ay tidhaahdaa carruurta waxba ma barayaan oo waa la xidhayba oo tayo ma laha. Laakiin ma xasuustaan maalintii waddankan la soo galay ee ilmaha ugu taajirsani uu ku fadhiisanayay daasadniidooda. Wallaahi daasadniidoo baan daba qaadi jirna. Ka ugu taajirsan weeye, ka kala dhagax buu ku fadhiisan jiray. Macallinkaasi mushaahar la'aan buu ku shaqaynayay. Wariyahaasi halkaa wax ka bartaa wuxuu ku shaqaynayay mushahar la'aan buu isaguna idaacaddii kaga warramayay, halkanna wax kaga dhiganayay. Ninka Gabooso la yidhaha hadduu nool yahay la waraysta, halkan xisbiga ayuu wallaahi daaraha yara jajaban buu carruurta wax ku barayay. Xitaa wariyihii berigii ka hadhay waxbarashadii dagaalkii ka saameeyey isaga ayaa dab ugu nakhtiimi jiray. Maanta waxaynu joognaa xilli ardaydii iyo dhallinyaradii iyo cid waliba, anigaygana xitaa aan iskuulkii dib u galayba oo aan wax barto, laakiin wakhtiga anu waxaan ku bixiyaa bal iminka af Ingiriisigan iyo adduunkan iyo da haddaan doono Jaynaba inaan bartoon sheekadii sii wado. Laakiin carruurtii iminku halxidhaala haddaad weydiiso, iskuulkaa lagu dhigaa halxidhaalaha kuuma soo saaraya, xaaraam, iskuulkiina wuu ka dhigtaa. Markaa waxaa ku dhacday carruurtii fahma darro. Waxaan jirin waalidkii ubadka guriga ugu sheekaynayay, aabbihii odhanaya inanka igu yeedh, inanku waa aabbihii, hooyadii inanteeda odhanaysa ii kaale, midna ma jirto. Caawa dadkii oo wada daalan baa gurigii la wada tegaya. Haddaba ardaydaa sanad walba soo baxaysa ee intaasoo jaamacadood ka soo baxda halkay tagaan? Ma dhulka hoostiisa ku shubmaan? Lama ogaado meel alla meelay ku dambeeyaan. Inay qalin jabiyeenoo loo mushxaradayo ubax la sursaday mooyaane meel alla meelay ku dambeeyaan lama eego, lamana ogaado. Markaa in ardaydii laga daba tago oo berri inanka bilaa camalka ah ee jaamacad soo dhammeeyey markuu lacag waayade dadkunbuu waddada oola joogsanaya. Iminka waxaad maqlaysaa moobil baa la boobay, kii kalaa la sameeyey, wax allaaliya wax ka socdaana dee ma jirto. Haddii loo samayn waayo dhallinyaradii camal, culays bay keenaan weliba dawladaha ay ku dumiyaan. Iminka magaaladan Qaahira ayaan waxaan tegey 91-kii, dadku saasa isu kor saaraaye. Madaxtooyadii inta magaaladii laga raray ayay magaalo kala samaysantay. Iminka magaaladii nafis bay noqotay, dhallinyaradiina way kala nafiseen oo waddankii dee eeg iminka wakhtigaaba inagu koobane. Waxa loo baahan yahay in camal horta kala gaargaara la barto, oo mid dhuxushaa la barto, oo mid dambaska la barto, oo mid digada la barto. Wada injineerin haddaynu noqonno, dee anigu qudhayduna waa inaan injineernimadii u baydho, cidi qaadanaysaan jirise.
Waxbarashada dalka markaa taabato, dee dalka dadka siiba weliba imika jooga ee waddanka imika u taliya ka hadhadlaya waa dadkii bilaashka wax ku soo wada bartay, waa dadkii Siyaad Barrahay rideen, jamaacada ka wada saaray. Ingiriis buu u diray, Maraykan buu u diray, meel walba wuu u diray, ilaa ina madaxweynaha meel kasta buu ka soo imika taagani, meel kasta bilaash buu wax ugu soo bartay.
Iminkana hooyadii oo laxoox dubaysa oo canjeelo walaaqaysa ayaa korinaysa carruurtii, oo doonaysa inay jamaacadii u baxaan, oo doonaysa kuwa wixii qayrkaa faraba ay qosolkaa ku dhana, kuwa hadday doonaan tijaarta ama dawlad ha noqdaan ama tijaar kale helaysa ha noqdaane ay dibadaha u diraan. Hooyadii laxooxda duulaysa inay sida ugu dirtay doonaysaa. Tii baanay weliba ay dhibaato iyo lacag iyo waa naxay. Maalin dhaweyto iskuul baanu tagnay bareefado, dee iskuulladan dadku waxay lacagtaa lagu kordhinayay. Waxaa la yidhi kii markii hore 35 baskii ahaa ee macaal baskii macaal waxbarashadii ahaa waxbaa lagu darayaa, 45 ugu yaraan baa laga dhigayaa. Qoyska afar u dhigtaan ama shani u dhigato ee 45 laga qaadaa, muxuu cunayaa? Muxuu cabbayaa? Dadkina waxay dhexda u xidheen si ay carruurtoodu wax u barato oo aanay dee gidaaradan iyo waxani aanay fadhfadhiisanin oonay xabag iyo wax ku cabbin ayay u bahaleeyeen. De markaa bal dadka ha laysu joojiyo oo iminka dad baa ka mas'uula dadka oo inta Ilaahay ka sokaysaa yidhi maamul baanu u lahaynaa, dawlad baanu u haynaa, dee annagaa u talinaynaa. Marka dadka ha laysu joojiyo oo hooyadan laxooxda dubaysa ee weliba aan ikhtiyaar ku dubayn way soo maraanoo kuwan xabuubta yar iibinaya dubaya gidaarada fadhiya waa intuu askari saaka soo quro ama lacag helay intuu sidaa uga laado waxeeda. Waxaa laga yaabaaba inaan hadda kuwii tijaarta ahaa lagaba qaadin baa laga yaabaa cashuur, iyadii baa cashuurteedii laga qaadaya. Ama laxoox bay dubaysaa ama calool iyo madax bay u karinaysaa, carruurteedii ku meermeerinaysaa, ama xabuub yar bay u samaynaysaa, ama khudradda yare gidaarka lala fadhiyaa bay la fadhidaa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Faarax. Anugu horta waxaan de waxbarashadii way kala duwanta, waa heerar kala duwan. Heerarka kala duwanna waxa weeyaan in muxuu ahaa dee ardaygii primary, secondary uu ka baxa dee kadibna uu jaamacad galo. Marka mushkiladdii waxay noqotay tirada ardayda xaddiga ka soo baxaya jaamacadii, walow dee aanay ardayda dee ama daily life ama dee normal laborka caadiga ee suuqa caadiga ha galaan oo dee ha shaqaystaan intay secondary ka baxaan, laakiin shaqada caadigaa dee ama dawliyana dee xafiisyo dawliyana ayaa dee jira iyo hay'ado ka madax bannaan. Taas markaa marka la eegayo dee ardayda jaamacadaha ka baxday kolladii way kala duwan yihiin. Jaamacadda Hargeysa oo kale kun iyo dhowr boqol baa ka baxay maalin dhaweyd, Golis saa laftirkeeda, jaamacadaha kale saa laftirkooda, kuwa dabadda ka imanaya. Marka baahidii iyo maxaa la idhaahdaa wixii la baranayay ayaan muxuu ahaa isku balance ahayn. Markaa si loo balance gareeyo, iminka dowladdu waxay bilowday wax la idhahdo shaqo qaran oo ardayda badankoodii kuwii jaamacadaha ka soo baxay fakollada caadigaa ay la geynayo, walow aanay badankooda haddana mushahar loo qorin. Markaa taasi waxay keenaysaa dee dhallinyaradii iyo maxaa la idhahdaa waddankeenu wuxuu ahaa waddan burburay. Markuu ahaa waddan burburay, waxa batay 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii ilaa imika 96-kii wixii dhashay jaamacadu way ka baxeen dee ilaa 98. Markaa waxa batay, waddan markuu burburo waxa bata birth rate-ka, dhalashadiina way nagu badatay, shaqa iyo dadkii jaamacadihii ka baxayay oo dadkiibaa dee wada noqday dad adolescence iyo adults ah. Markaa mushkiladdii waxay noqotay inay dadkii maxaa la idhahdaa intay wax soo bartaan dub maxaa la idhahdaa depression ku dhaco oo dub waxbarashadoodii ugu laabtaan dee maxaa la idhahdaa guryaha qaar, maxaa la idhahdaa dee shaqooyin caadiya iyo walow ay bilaabeen marka dadka badankoodu ardayda dee qaar macal jaamacadaha ka soo baxay ganacsi. Marka iminka sida loo xadidi karaya waxa weeyaan siyo shaqa abuur. Iminka waxa dee waxaynu nahay waddan investment haddaynu helno oo waxaynu nahay dee dhowr milyan gebigeennuba, haddii laba warshadood ama saddex warshadood oo kale la kiciyo oo kuwan kale aan privateka ahayn oo dee dawliyana, waxa dee badanaya xaddiga ardaydaas iyo dadkaas soo qalin jabiyey ay ku shaqo gelayaan. Maxaa la idhaahdaa, anugu mihnadayda caafimaad, mihnadaydu waxa weeyaan waa caafimaad. Waxaan ahay dhakhtar ka soo baxay waddanka dabadiisa, dalka Itoobiya, cisbitaallo badan oo ka soo shaqeeyey. Baahida halkan cisbitaalkeena jirta iyo cisbitaaladan kale ayaan maca loo baahnayn, maxaa la idhahdaa, in cisbitaalka weyn sida loo qalabaynayo waxaa oo dadkii macal shaqaalihii dowladda iyo maxaa la idhahdaa ayaa la geynayaa cisbitaallo private oo lagu soo daweynayaa.
Halkii la geyn lahaa ka markaa muhiimaddu waxa weeyaan, maxaa la idhahdaa, Rome was not built in a day baa la idhahdaa, oo dee Rome maalin laguma dhisin. Waddan dee burbur ka soo noqday noo warigii gebigiisuba ordina. Marka dadkiisay visionkoodii iyo missionkoodii wuxuu noqday dee inuu qofkii markaba idhaahdo shaqaan doonaya. Walow dee aynu muxuu ahaa dadka berigii hore la shaqaalaysiin jiray xilli dee maxaa la idhaahdaa isagoon dee gaadhinba, maxaa la idhahdaa, primary meelaha ilaa iskuulka standard 8 ayuu shaqaysan jiray. Marka waxa weeyaan dee cilmigiina wuu kordhayaa iyo dhaqaalihii iyo maxaa la idhahdaa iyo horumarkii iyo maxaa la idhahdaa telecommunicationkii, waxyaabahaasoo dhan.
Anigu horta waxbarashada waddankeena waxaan u arkaa caadiyan horta aqoontu waa lagama maarmaan oo dee bulshana ma dhismaso aqoon la'aanteed. In facility waxbarasho laga dhex helaa ummad marka la eegayo waxay yihiin iyo waxay noqonayaanna waa miisaankooga aqoontooda ee aqoontooda akademiga ee caalamiga ayaa laga tixraacaa. Laakiin shakhsiyan anigu waxaan u arkaa Somaliland waxbarashada taallaa labay u kala baxdaa. Midna waa taa dee la yidhahdo basic educationska, waxbarashooyinka dugsiyada hoose lagu qaato. Midna waa taa qualificationska ee akademika ee waxbarashada jaamacadaha ah. Marka waxbarashadiina basic horta wax ka khaldan waanu aan leeyahay waa ii muuqataa ma jirto. Laakiin markaad u soo noqoto tiina jaamacadaha, waxaad moodaa inay aad iyo aad daciif u tahay, oo welibana jaamacado fara badan oo iska jira dhammaantood wada bixinay wax isku wada mida, waxaanay dhigayaan laftarkoodii aanu haysan base rasmiya oo ay ka duulaan. Tusaale ahaan iminka haddaad tiraahdo caafimaadka oo qura, ma jiro institute caafimaad, jaamacad caafimaad baa jirta. Caalamku waxay leeyihiin waxa la leeyahay institute. Institute waa meel central oo researchkii yaalaan oo wax oo rag PhD joogaan oo figures discoveries ay meeshii ka soo baxayaan, wax yani ummad lagu hogaamin karo amba ummad dee moogtay wax tari kara amba ummad wax u go'aamin kara. Laakiin inagu waxaan haysanaa wax theory ma la baraa inta badan. Marka horta taasi waxaan u aaminsanahay shakhsiyan inaan waxbarashadeena jaamacaduhu ay tahay xarumo ganacsi inay ahayn waxbarasho saxa. Taasaan ka aaminsanahay dhanka jaamacadaha. Waxaan u sheegayaa haddii ay jirto dowladdu oo isleedahay ay ka qabto wax mustaqbala oo isleedahay dhalintaadii waxbar, muhiim maaha in waxbarashada wax lagu cunaa. Cilmiga inaad iska sidataa oo aad cilmigu waa dhaxalgal, waa qofnimadaadii, waa dadnimadaadii, waa attitude-kaagii. In wax ku cuntaa muhiim maaha. Ee muhiimaddu waxay tahay waxaan lagu baray wax ma ku soo saari kartaa, taasaa muhiima. Taasaa aniga shakhsiyan qabaa. Dowladda waxaan u sheegayaa oo rasmi ugu sheegayaa inay control rasmiya, faragelin rasmiya ay la soo gasho jaamacadaha waddankan. Jaamacadaha private-ka ee faraha badan ee sida adhiga ee Itoobiyaanka ina soo gelaya, kuwa ajaaniibta ina soo gelaya, war waxaan la xakameeyo oo waxaan quality ha loo yeelo. Dhanka waxay noqotay dhallinyarada anigoo ka midka ahay ee jaamacadaha ka qalin jebinaysa ee badiyaa, haddii Alla ku roo yahay digriiga amba labada digriiga amba masterta jaamacadaha ka soo baxay, shaqa abuur in loo sameeyaa waxay ku xidhan tahay in dowladdu quality-ga waxbarashada ay xajiso. Marka waxaa la soo saari karaa cadad yar oo aqoon fiican leh oo markaa la meelayn karo. Laakiin maanta waxaa soo baxaya cadad kasta ayaa soo baxaya, tiro badan baa iska soo gelaysa suuqa oo aqoonteediina aysan jirin. Waxaa laga yaabaa nin dugsi hoose baan soo dhigin oo sare soo maray in jaamacadda kula fadhiyo, markuu qalin jebiyena adeerkii uu shaqada keena moogtahay. Marka waxaan u sheegayaa quality-ga waxbarashada haddii la dhiso waa la maareyn karaa shaqalaanta suuqa ka jirtana. Taasaan anugu aaminsanahay shakhsiyan Mubaarig ahaan.
Muxuu ahaaye, waxbarashada imika waynu ognahay, waxaan odhan karnaa imika maanta waddankeena intaasoo kun oo jaamacadood baa ka jira, intaasoo iskuul baa ka jira, private badan baa ka jira. Laakiin waxaa la odhan karaa haddana waa bilaa tayo, oo waxaa la odhan karaa inaan keena imika jaamacadda ka soo baxa waxa weeyaan tayo badan oo aqoon badan oo tayo ama sito, sababtoo ah waxa weeyaan dee dowladda lafteeda wasaaraddii u qaabilsanayd waxbarashada ayaan muxuu ahaaye target siinayn oo aan xil iska saarayn. Marka waxaan odhan lahaa waa midda labaadee imaka matalan imaka madaariskan private-ada ah dadka lacag badan bay ka qaadaan.
Taa lafteeda inay dee wasaaraddu farageliso oo dadka wixii dee ay awoodi karaan ay tiraahdo ah laga qaado. Waxaan odhan karaa arrimaha waxaa ka dhashay markii iskuulladii dowladdu ay gacanta ku haysaa ay tayo beeleen, in dadka ay dadna ula iishaan xagga kuwa madaxa bannaan. Laakiin haddii dowladdu ay matalan macallimiinta ay kharash fiican siin lahayd oo mar walba ay tayayn lahayd waxbarashada dowladda, waxay ku qasbanaan lahayd dadku inay dowladda tagaan, kuwa kalena ay jabaan. Marka runta waxaan odhan karaa wasaaraddii u xil saarnayd ayaa 100% hagratay. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynuhuna dee waxa weeyaan waa udub dhexaade inuu arrintaas soo farageliyo oo arrintaa xil weyn iska saaro oo idhaahdo sidii dowladda waxbarashadeedu ay tayo u kici lahayd. Marka waxaan ku soo ururin lahaa in wasaaradda uu madaxweynuhu kula xisaabtamo arrintaa ay dowladdu xil badan iska saarto, saas wax isku bedeli karaa.
Horta xukuumadda iminka jirta waxaan ku dhaliilayaa wasaaradda waxbarashadu roolkii ay lahayd way gaabisay. Iminka aniga arday jaacadeed baan ahay, secondary baan ka soo baxay, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, intaba waa soo maray. Wasiirka iminka jooga magaciisa xitaa ma aqaani, agaasimayaasha ma aqaani, leannu waxaa kala go'ay baahidii ardaydu qabtay iyobaa kala go'ay waxbarashadii. Marka wasiirkii ku yimaado ama agaasimihii ku yimaado, dee ardaygan waxbarta lacagunbaa 24-ka saacadood la weydiinayaa. Wasiirkii garamaysa ku iman maayo, ku dhiirigeli maayo, wax ku sheegi maayo. Agaasimayaashii wax ku iman maayaana ku dhiirigeli maayaan. Karmolayaasha kormeeradii waxbarashada qaabilsanaa laftirkoodu ku dhiirigeli maayaan. Marka waxaa dee lo odhan karaa, loo aanayn karaa siyaasaddii ama doorkii ay bulshada ku lahayd wasaaradda waxbarashadu way ka gaabisay. Waxaa ka jira iminka soo baxay arday form four ka soo baxay oo gobollada Somaliland oo dhan ka soo baxay. Waxaa jira intaas oo kunbaa soo baxaya oo arday ah. Haddana maxaa ka reebaysa? Waxaa ka reebaysa duruuftii ay jaacadda iskaga bixi lahaayeen ama noloshoodii waxbarasho ay halkaa ka soo wadi lahaayeen. Waayo waxay u beerayaan 90% ama 99% waxay u beerayaan ardaydii rool ah private gaara. Private-ka gaarka ayaa wax lagaga qaadayaa lacag. Marka ardaygii wuu iskaga hadhayaa waxbarashadii maadaama aanu haysan wax ka bixiya ama wax ku taakuleeya. Dee dhinacii dowladda waxbaba ma jiraanba hadda meel. Wallahi faculty-yada jaamacaddu waa badan yihiin, tii secondary-ga laftirkooda waad ka warhaysaa, way fara badan yihiin. Marka waxa keli waxa dalka eeg ardaygii iminka baahida taagan, ardayga wuxuu baranayaa ama economy ama management ama accounting. Dee intaa hadda xaggee yaalaan? Dhaqaaluhu xaggee yaallaa? Accounting-ga xaguu xisaabinayaa? Management-iga xaggee support garaynaya oo hogaaminaya? Dalkiiba waa kaas ka dee waddankiiba handaraaban yahay. Marka anu dowladda waxaan ku dhaliili lahaa roolkii aad bulshada ku lahaydeen ee waxbarashada waxbaa ka khaldan, dib ugu noqda oo saxa.
Waxbarashada dalku aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Annagu markaanu ardayda ahayn dee jaamacada maanaan heli jirin. Marka berigaanu ardayda ahayn annagu jaamacada maanaan heli jirin. Haddeer nasiibka ay haystaan ardaydan Somaliland iyo nabadda ay haystaan aad iyo aad baan ugu farxaa, sababtoo ah Xamar baa la tegi jiray, Xamar baa la tegi jiray. Markaa dhegayso midhihii tayalaama mid haddeerba tayo waa leeyihiin. Xamar baa la tegi jiro inaad heshiyeen kale. Haddeerna albaabkaaga markaad ka baxdo jaamacad baad helaysaa. Laakiinse mid baan anigu sheegaya, wasaaradda waxbarashada waxa iyo dowladda Somaliland waxaan farayaa anigu, war dhulka danta guud ee aa haysataan ee dheh iskuulla nooga fura, iskuullada ha la dhiso. Baraafidadii baa idinka dheereeyey. Baraafidadani anu ma fahmin baraafidadan, jaamacado baraafidadoo badan, iskuulla baraafidadoo badan baa jira. Marka waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay weliba wasaaradda waxbarashada, waxaan leeyahay iskuuyaanley waa laydinka dheereeyey, iskuulla dhisa, iskuulla dhisa oo magaalooyinka waaweyn iskuulla ka dhisa, oo dhulka danta guuda iskuulla ha loo dhiso, iskuulla dhisa baan leeyahay. Haddii kale maalinta dambe waxa weeye wadinkan is haysta had iyo jeer maalinta dambe private baa lala wareegaya, dhulku private buu noqonaya, meel walba iyagu iskuul bay ka dhisayaan, annana waxaan haysanaa intii hore. Marka waxaan leeyahay la tartama, la tartama nimankan inaga qabta oo iskuulla dhisa, iskuulla ha la dhiso magaalooyinka waaweyn, weliba tuulooyinka ilaa meel walba waa laga dhisi karayaa. Laakiinse Hargeysoo kale iyo Burcoo kale iyo Booramoo kale iyo dhulkaa la tartama oo iskuulla ha la dhiso.
Magacaygu waa Sakariya Jaamac Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadaha ka baxday 2019-kii, 2018. Waxaan maanta aan fursaddan kaga faa'iideysanayaa wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, waxbarashada dalka guud ahaan. Haddii aan anugu ku matalo, anugu gaar ahaan shakhsiyadeyda, tusaale ahaan sanadkii ardayda inta baxdaa waxa tiro badan oo dee kumaan kun gaadhaysa. Ardayda waxaa jirta fiilal gaara oo mar kasta oo jaamacadii qaataan. Waxaa jirta fiilal gaara oo anu tusaale ahaan waxaan ahay lab magaalada Burcaan ka baxay, gobolka Togdheer.
Fiilka aan qaatay lab sanadkii walba waxaa qaatay intaas oo kun oo qof. Ma jiro ajendad uga yaala
Taallo oo markaa gobol ka jirta.
Ardayda way yartay, maadaama ay yar tahay ardayda intii hore soo baxday hore bilaa camala oo joogta ayaa haddana in kale la qaadanaya. Taasina waxay imanaysaa meeshii quality darro, taya darro. Waayo sanadkii waxay wasaaraddu ahayd inay sanad walbaba ay qorsho yeelato, ay samayso in sanad kabood ama 2 sano marba la qaato si ardaydii ay chance u hesha ardaydii hore baxday. Markaa runaantii anu waxaan soo jeedin lahaa uun in fakalada ama departmentada la kala dhimo ama la kala xadeeyo halba si loogu baahan yahay, inkastoo caafimaadka aad loogu wada baahan yahay, iyadoo baahida mar walba laga duulayo, haddana waxaa fiican in maxay talay wixii qorshe loo yeelo.
Waxaan leeyahay horta wax wanaagsan san walba intaasoo kuna arday baa ka soo baxaa maogta iskuullada waddanka magaranaysa. Waxaa wanaagsan kuwii hore iyagoo jooga magaranaysa bilaa camal ah in hadda la yidhaa qayb kale haddana la qaadanaya. Haade haddana wax ka wanaagsan moogtay in waxaa wanaagsan horta kuwa hore in shaqo loo abuurte oo ganacsatada laftigeegu ay qaybta ka qaataan, dowladda laftigeeguna ay shaqa abuur samayso moogtay ardaydan kunka iyo dheeraadka magaranaysa gaadhaya dee ee ka soo baxaya moogtay jaamacad ka soo baxaya. Marka waxaan leeyahay horta waa in waxaa leeyahay sanad loo dhexaysiiyaa marka ardayda la qaadanayo moogtay. Marka waxaan leeyahay shaqa abuurta laftigeega waa in qaybtii loo baahnaa waa in loo qaataa moogtay. Marka waxaan leeyahay ardaydan meheradaha magaranaysa buuxee mar magaranaysa bilaa camalka shaqa abuur bay baahan yihiin, waa arday moogtay. Fakalo kala duwan bay bartaan, caafimaadkay bartaanoo, lowgay bartaanoo, ya business bay bartaanoo, magarasa xisaabaadkay bartaan, account bay bartaanoo. Marka waxa wanaagsan in shaqa abuur badan loo sameeyo ardaydan ka soo baxaysa moogtay jaamacadaha. Waxaan leeyahay waa in sanad ama 2 sanad loo dhexaysiiya ardayda magarasa la qaadanayo.
Waxbarashada dalku laba u kala baxday. Laba waxay noqotay qolada hayga nolosha sare ku jirta, waxay noqotay iskuullada ugu qaalisan Somaliland ee Hargeysa ay jiraan inay geeyaan carruurtooda. Aniga oo dan yaroo magaalada Hargeysa degan oo laga yaabaa nolosheeda inay dee dabqadda aanan gaadhin qoladaas sare, waxay noqdeen iskuulladii dowladda inaan ku qanacsanahay. Laakiin manhajkii la dhigayey, waxbarashadii iyo ardayga kaa la dhigayo horta way ku kala duwanaanayaan. Oo markaa ardaydii dee iyo niyad ahaanba, moraal ahaanba, waayo markuu ninka dalka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, kii sar iskuul gooniya la geynayo, kii muwaadinka waddanka isaguna la midka isagu hogaamiyo ahaa la geynayo iskuul kale oo dowladda, waa horta halkaa faham la'aan baa ka dhalanaysa. Anuu xukuumadda Somaliland waxaan kula talinayaa iyo wasaaradda waxbarashada inay iskuullada ay ku soo celiyaan gacanta dowladda, oo aan iskuullada sarrayn iyo aan loo eegin shaarka cad iyo surwaalka kaakiga loo eego ardayga. Laakiin lacag ma haysta iyo lacag kan ma haysto in loo eegin, in waxbarashada dalka dhinac looga soo wada jeesto si ay ardayda iyo dhallinyarta yara iminka ku jirta iyo kuwa soo kacayaba ay isku wada mowqif noqdaan. Markaasaa la ogaanayaa waxbarashada dalka halka loo socdo, laakiin haa ujeeddada loo socdo. Laakiin iminka xaaladda la taagan yahay weligeedba haddii saa lagu wado in la kala duwanaanayaan aanu rajeynaya.
Barnaamijkani anigoo Cali Fahada ayaa idinla socodsiinayay iyo kamaradii injineer Cabdirasaaq. Intaynu ku kulmayno barnaamijyada la dhiga ah, sidaasii nabadgelyo.